Gafuura duub intay geele.
Geedkeeri waa la gooyaaye.
Yaadaday ugu gelsheen.
Godyadaday ugu gelsheen.
Gantaala aysan gaarehey.
Godyadaday ugu.
Xilli guud ahaan inta badan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle ay ka socdaan howlgalla saf ballaaran ah oo ka dhana khawaarijta arxanka daran ee Shabaab ayaa kormeer iskugu jiray dhiirigelin abaabulidda dadka deegaanka, ka hortagga fikirka guracan ee khawaarijta iyo dardargelinta howlgallada halkaa ka socda ayaa waxaa deegaanadii iyo degmooyinkii dhowaan laga qabtay khawaarijta Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ku tegey agaasimaha waaxda canshuuraha ee beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Muxudiin Xasan Jurus Saabey iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Socdaalkan oo qaatay muddo ka badan toddobaad ayaa mudane agaasime Muxudiin Xasan Jurus Saabey deegaanada uu gaaray waxaa ka mid ah khawaarijta Al-Shabaabna laga saaray Guulane oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, Furqaan. Muddo maalmo ah oo ku sugnaa halkaasi waxa uu kulamo kula yeeshay odayaasha dadka deegaanka, isagoo dib u habeyn qalabeyn ku sameeyey ciidamada dadka deegaanka, kana dalbaday in dhowr tuulo oo u dhexeeyo deegaanka Guulane iyo Masaajid Cali Guduud kuna yaalaan dhul kaymo ah laga saaro maafiyada itaalka daran ee Shabaab, isagoo ciidamada deegaanka ku wareejiyey saanad ciidan oo isaga jeebkiisa uu ka iibiyey.
Dad dhowr boqol oo qofooda oo hubaysan ayaa halkan ugu jeeda horteyda, oo dhallinyara oo odayaala oo akhyaara oo dhammaan ugu jeeda halkaana, oo dhowr boqol oo qofooda ilaa 200 ilaa 300 udhexeeya u jeedaa. Marka layd eedi maayo, waa layd ammaana ilaa hadda. Ammaanta buuxdana iyo amaalmarintuna waxay ka dambaysaa shaqada la qabto ayay ka dambaysaa. Saas soo ma? Anaga hadda ka agaasimaan anoo ku hadlaya codka madaxweynaha dowladda goboleedka Hirshabelle, keyga ka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo amray, qalinkana ku duugay, gacana ka geystay in layska xoray Al-Shabaab soo noqoshiis kadib, asaguna aad u mahadsan yahay in meeshan la yimaado. Ilaahay ka sugow waxaa u sababa madaxweyne qaranka ayaa u sababa, oo ciidamadaa idin yimiday iyo dowladda idin timiday, mid dowlad goboleed iyo mid qaranba idin timiday, asigaa mas'uuliyaddaas asaa iskale, Ilahay ka sugow. Asigana waa waxaad leedihiin, waa mahadsantihiin leedihiin. Marka waxaan ka rabnaa warba laydinku badi maaye. Meesha deegaankan dadka degan waa dadkii 4 sano ka hor, 5 sano ka hor ka dhiidhiyey, go'aan ka qaatay, intii markaas uun Ilaahay ku garasiiyey ood idinkuna hoos ka taageeraysiin, qaarkiina oo ka mid ahay. Waxaan sugaynaa ma taqaannaa intaad ka bixiseen meesha oo laga baxsho, waa idinla joogaynaa, qoryahana waa qaadahayna, waa idinkala bixinaynaa.
Taliyaha ciidanka guutada 17aad ee Gorgor Dayax Cabdi Cabdulle, taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow iyo Jenaraal Ibraahim Yuusuf ayaa bulshada ka dalbaday in Shabaab uu yahay kaan karo ayna dadka deegaanka uga baahan yihiin inay la jaraan.
Cadow maanta Al-Shabaaba oo hortaagan oo hor istaagi karaa ma jiro. Waa garan kartiin yaa Al-Shabaab uga bandaay Alkawsari Aadayabaan, waa celi waayeen, waa ka hor wareegeen, waa ka dhaqaaqeen. Waxaan rabnaa ciidamada ujeediino macawisleyda dhulkaas soo qabtay. Ciidanka dowladdu ma aha muhiimaddu, muhiimaddu waa idinka, waa ciidanka macawisleyda. Waxaa la rabaa ciidankaas macawisleyda dhulkaas soo xoreeyey waxay kaashaayeen ciidamada dowladda socda. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad sidoo kale u kaashatiin. Laakiin haddii la yidhaha intaan iska fadhaynaa ee ciidanka dowladdan fiirteen oo dhaqaaqaya, absolute wax baxaya ma jiraan. Geedgeedaad u taqaaniin, ruun ruunaa u taqaaniin, geedkeebalaad dhigi kartiin. Adinkaa laydinka rabaa inaad horkacdiin ciidanka, in la horkaco, geedka ku jira la geeyo. Idinka wuxuu idinku cuslaada diyaaraa loo yahay, ciidamadaa u diyaara, ayagaa la dagaalamaya, ayagaa ka saaraya, laakiin adinkaa laydinka rabaa inaad ciidanka aad horkacdiin diyaar.
Halgankaa socda oo 6dii bilood oo la soo dhaafay hadda tooska u socday, awalna muddada dheer ciidamada dowladdu ay ku jireen. Deegaan kastaaba waxaa lagu xasuusan doonaa kaalinta uu ka galo halganka iyo dib u xoreynta waddanka. Nimankan argixisada oo dadka Soomaaliyeed madaxa ka sida fudud ku soo dhex galay oo madaxa kaga habsaday oo maskaxda ka qabsaday oo cunaqabataynta naf iyo maalbale ku soo rogay oo wata afkaaraha waddamo kale ay ka soo xawileen, Ilaahay idankiis waa xoroobahayaan, waana laga xoroobaa.
Intaas kadib ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ku guulaystay inay si awood ah looga saaro kooxda khawaarijta Al-Shabaab dhul kaymo ah, kuwaasoo kala ah Qurcii Jilibey, Macaashka, Garasweyne, Ceelkii Juxaay Iyo Xagarey. Si gaar ah dhulkan waxaa u dhexeeya deegaanka Guulane oo hoos yimaada degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Masaajid Cali Guduud. Howlgalkan oo uu qayb weyn ka qaatay Mudane Muxudiin Xasan Jurus Saabey ayaa waxaa lagu guulaystay in laisku furo wadooyinka Masaajid Cali Guduud ilaa deegaanka Guulane, Masaajid Cali Guduud ilaa Alkowthar oo dhul baaxad la u dhexeeyo. Dhinaca kale, wafdiga agaasimaha oo kulamo la qaatay bulshada ku nool deegaanadii lagu xoreeyey khawaarijta arxanka daran ee Shabaab ayaa dadka deegaanka waxay ku wareejiyeen xoolo nool oo ay uga qayb qaadanayaan howlgallada socda, isagoona agaasimaha xoolahaasi ku wareejiyey saraakiisha ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka si askarta loogu qalo. Agaasime Muxudiin Xasan Jurus ayaa markii la qabtay deegaanadan waxa uu kulamo la qaatay ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana kulamadaasi ku wehelinayay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha booliiska Hirshabeelle Xasan Dhicisow, taliyaha ciidanka guutada 17aad ee Gorgor Dayax Cabdi Cabdulle iyo Jenaraal Ibraahim Yuusuf. Agaasime Muxudiin Xasan Jurus ayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa qaranka ku ammaanay siday khawaarijta itaalka daran uga saareen kaymahan ay muddo ku dhuumanayeen.
Inay tallaab ka qaadaan, ay god kasta iyo geed kastaba ay galaan ayay diyaar u yihiin. Kuma sanaa doonaan eridan iyo dhulkan dadkan qoyskan oo degan yahay kuma kaa doonaan insha Allahu. Waa ciidan haddii halkan ay ka shabaabka meesha meel kasoo jiro adigu aad u diri karto ciidankaagiya, ciidanka qaranka ciidan Soomaaliyada. Berrina haddii dalka shabaab oo ka dhamaado waxay sugayaan, waa qaybsamayaan oo qaybna waxay aadaysaa insha Allahu xaafadahay ku laaban doontaa, odayaal waayo waa dhaqanka iyo nabdoonnimadii ku laaban doonaan, qaarna waxay ku laaban doonaan ciidanka kamid noqon doonaan insha Allahu.
Mudane Muxudiin Xasan Jurus ayaa socdaalkiisa kusoo gabagabeeyey deegaanka Masaajid Cali Guduud, isagoo odayaasha deegaankaasi kala hadlay inay kala shaqeeyaan ciidamada qaranka ammaanka degmadana iyo adkeynteeda ka qayb qaataan. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka,